Gudoomiyaha cusub ee degmada Warsheekh, gudoomiye, soo dhawow, soo dhawow gudoomiye.
Inta ay arladu barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay arladu barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaa labeen kale, iskuna baaday ku cesheen. Lacabay caanaa labeen kale, iskuna baaday ku cesheen. Ku casuumaya tana camaday awaysiya shiriirka iitumaa.
Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsannahay labada guddoomiye, kii halkii degayo iyo halka soo cusub oo hadda xilka soo koraayo, sida kalgaceelka iyo walaalnimada ay shalana ula kala wareegeen, maantana ay ula kala wareegayaan. Waa wax maaragtay wanaagsan oo ummaddaanu maaragtay u bilowda raad wanaagsan oo ummadda u bilowda ayay maaragtay kow ka tahay.
Shiidka waxaan leeyahay, magacaabistaanu tii saddexaaday guurta. Dadkaana kuma necbo, ganacsatadiisuna kuma necbo, odayaashiisuna kuma necbo. Adigana hadba war shiiq lagama weyn waxa lagugu soo celshay walax badanaa lagaa rabaa. Ee adeero, waxay badnaayoo lagaa rabay ha lagaa helaan aan ku leenahay, Allahana kula garab galo.
Ilsiidiyo maaha saaxiib caliyaalay ku cayihiin. Magaceeliyo xiisiley waxay ka cabtay ceelwarshiiq. Cirka lagama waayo cad carfoon ciideedana caanageel.
Xilka sidiisaba waa meerto, mar wax lagu magacaabayo iyo mar laga qaadayo ayay ka kooban tahay. Muddo 3 sano ayaan joogay marka lay magacaabay. Ka qaadistana culeysba ma arkin, oo maadaama 3 sano aan joogay, in fursadda nin kaloo haddana walaale la siiyo ayaan u arkay. Muddo haddana alxamdulilah 8 bilood ayaan bannaanka ka joogay. Codsi igaaga yimid shacabkii qeybihiisa bulshada qeybeeda kala duwan iyo muxuu ahaay horumarkii meesha ka socday oo muxuu ahaay in lasii xoojiyo loo baahday iyo dhisidii golaha konsolka, maadaama nin qabiiroo 3 sano joogay dadkan si fiican kala yaqaano u yahay, ayaan isleeyahay inaan arrintaasaan dardargeliyo iyo codsigii la tixgeliyey bulshada qeybeeda kala duwan inaan kusoo laabteen aaminsanahay. Muddadii 3 sano aan joogay, alxamdulilah, Ilaahay waa ila garab galay, waana ii fududeeyey. 62 mashruuc ayaan ka fuliyey degmada. Sidaad ogsoon tahay, degmada markaan la magacaabayey xaruntii degmada oo qabyo ah ayaan tegey, waan dhammaystiray, waan qalabeeyey. Waxaan ka hergelshay saldhig booliis ma aysan lahayn. Waxaan ka hergelshay maxkamaddii degmada ma aysan lahayn, xarun weyn oo maxkamadda ayaan ka dhisnay. Iskuulka ayaan ballaarinay. Waxaan ka dhisnay goobtii caafimaadka oo ay dhisteen communitiga degmada ka soo jeedo dal iyo dibad, oo isbitaal weyn ah maanta. Waxaan ka hirgelinay suuq lagu ganacsado oo ka kooban 15 qowladood. Waxaan ka hirgelinay tuulooyinka ceelashii afka furnaa ee muxuu ahay lagu cabi jiray, Soomaalida waxay u taqaana wadaanta ama darka, ayaa waxaan u bedelnay inaan matoor u saarno 20 tuulo, 23 tuulo inaan matoor saarno, haaman saarno, bamsameer siino. Waxaan kaloo ka hirgelinay iskuulaad tuulooyinka ah. Waxaan kaloo ka hirgelinay xarun khilaafaadka ay ku xalistaan oo hoolal ah, qaar ka mid ah ayaa nasiib helay MCH. Waxaan sameynay tuulooyin, tuulo walbo communitygeeda waxay soo dalbatay oo baahideeda markaas oo number one u ah ayaanu hirgelinay, waana u fulinay. Kawaan malaya taa waa ka dhisnay. Marka la isku celiso, waxaan gelinay nalalka cadceedka solarka, 67 baalo ayaa town ka gelinay, 15 baalo Ceelmacaan, 15 baalana waxaan gelinay Ceelcadde.
Waxaan kaloo hirgelinay korontada cadceedda ku shaqeysa, solarka ah, oo iyakan la geliy ilaa 500 oo guri oo muxuu ahay haddana ay shaqeeyaan laguna nastay, alxamdulilah. Waxaan hirgelinay dalxiisyaasha ayaan hormarinay, oo maanta degmada waxay ku jirtaa degmooyinka ugu horeeya ee dalxiiska loo aado, sidaad horeba noogu timaadeen aad u aragteen. Waxaan hirgelinay oo aan siinay shirkado kalluumaysi ayaan doomin siinay. Haddana mashaariic aada u fara badan ayaan sugaynaa. Markii hadda laga qaadayana wax badan ayaa qabyi ii ahay. Hadda maadaama alxamdulilahi marlamaad lay magacaabo laysoo celshay, in qabyadaas aan dhammaystiro, waxaana ku kordhiyo golyo konsolkan aan dhiso ayaa muxuu ahay ulajeedkii ugu weyn ah.
Magaceediyo Xiisiley waxay ka cabtay ceelwarshiiq. Cirka